Salaadiinta, cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, garaadada iyo madax dhaqameedka kala duwan ee beesha Madhibaan ee degta gobolada Somaliland oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay si wada jir ay u shaaciyeen shirweyne ay sheegeen inay qabsanayaan beeshoodu, shirkaas oo ay ku sheegeen inay kaga tashanayaan aayahooda. Waxaana madax dhaqameedkan beesha Madhibaan sidoo kale ay sheegeen in beeshoodu ay tacadi iyo duudsi ay ka tirsanayaan xukuumadihii talada Somaliland usoo kala dambeeyey, iyagoona carabka ku dhuftay intan iyo intii ay Somaliland jirta aanay saamigii rasmiga ahaa ee ay ku lahayd aanay ka helin xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland soo maray. Suldaan Daakir Xasan Khaliif, Suldaan Ibraahim Dacaar, Garaad Yoonis Garaad Hiibe, Suldaan Saxadiid Faarax Budeeye, Suldaan Iid Cabdilaahi Xirsi ah suldaanka guud ee beesha Madhibaan iyo weliba Suldaan Ladiif Seed Jibriil oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaa kalifay inay aayahooda ka tashadaan beelweynta Madhibaan markay arkeen cadaalad darrada iyo eexda iyo qaraabakiilka xukuumadda talada haysaa ay kula kacday beesha Madhibaan, ayaa waxay kaliftay inay aayahooda ka tashadaan oo ay ka tashadaan Soomaaliya iyo xukuumaddaba. Waxaad moodaa in madaxweynaha dalka maamula hadda Muuse Biixi uu aqoonsan waayey inay yihiin beel jirta oo dalka iyo dadka iyo dowladdaba xaq iyo xuquuq ku leh oo lixda gobolba degta. Maadaamuuna aqoonsan waayey, annaguna waxay kalifaysaa ku dhawaaqi maynee inaanan aqoonsanin, maadaamanu aqoonsan waayey. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Somaliland siday Garxaasi kuu shireen oo beelweynta Madhibaan maanta ay ugu baaqayso inay shirto, in laga shiro tan oo lagu noqdo 1991. Sababtuna waxaa keentay xukuumadda dalka haysa oo waxaan la yaabaynin madaxweynaheena maanta maamulaya dalka, mar haddii madaxtooyadiisii isaga iyo agaasimihii iyo xooghayntii isku raas noqdeen, mar haddii garsoorkii, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenka isku raas ay yihiin, mar haddii taliyihii ciidanka qaranka booliiska isku raas yihiin, mar haddii agaasimihii madaxtooyada, agaasimihii maaliyadda, agaasimayaashii iskure makaakaa ka fili mayno inuu cadaalad sameeyo.
Ma Madhibaan waxaad u dagaalamayseen Madhibaan inaad dalka ku dulmidaan marka la xoreeyo? Maxaad u baxdeen? Maxaad u dagaalamayseen? Maxaa dadka dadkii dhintay muxuu ku dhintay? Soo dulmidiid maydin hayn? Tii aad diideen ayaanu maanta anana diidannahay. Annatuu dalkan lahayn oo 1991-tii, 41-tii aanu halkan maayarta ahayn oo maxkamadii sare haysanay oo meel walba haysanay oo dhakhtarta haysanay oo annatu dalkan aanu lahayn. Waxaan idiin sheegayaa oo aanan maanta 27-taa sannadood waxa xuquuqa aan lala fasin Daahir Rayaale mooyaane, wasiir ku-xigeen la siiyey mooyaane. Waxaan idiin sheegayaa sidii dulmigaa aad u diideen baanu idiin diidnay. Waanu dagaalamaynaa, jabhad baanu samaynaa, waanu raaxadaan idinka bedelayaa oo Suldaan Nadiif ah Sayid Jibriil.
Waxaan ku baaqayaa beelweyntayda Madhibaan meel walbay degaan, qurba joogta, in shirweynaha ay si mug iyo miisaan looga soo qayb galaan. Waxaana lagaga tashanayaa aayaha iyo mustaqbalka masiirka ummadooda ee Somaliland. Waxaan baaqisa halkan uga dirayaa Michael Keating: waxaanu nahay beel ka mida beelaha Somaliland dega oo xuquuqdoodii ku waayey xisbi baa taageerteen. Waxaanu xaq u leenahay inaanu xaq iyo xuquuq waxaanu ku lenahay dalka ka helno. Michael Keating, waxaan leenahay wanaad soo faragelisaa oo aad si deg dega noola kulanta haddaanu salaadiinta nahay beelaha Madhibaan.
Waxaan halkan ugu baaqayaa dhammaan beelweynta Madhibaan ee qurbo joogta ah iyo qolqol joogtaba lixda gobol degan inay u diyaargaroobaan shirka aanu qaban doono ee shirweynaha Madhibaan, oonu soo sheegi doono wakhtiga la qabanayo, meesha lagu qaban doono, kaasi oon kaga tashanayno aayaha beesha Madhibaan weyne. Markaa waxaan leenahay xukuumadda Somaliland ee maanta jirta, waanu ka tashanaynaa xukunkiina iyo wadajirkiina iyo aayihiinaba.
Waxaan u sheegayaa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysana, waar beeshan Madhibaan waxba uma yaalaane Somaliland dee bal inay na soo gacan geliyaan iyaguna, sababtoo ay tahay baarlamaanka waxba kuma lihin, dowladaha hoose waxba kuma lihin, deegaanka waxba kuma lihin. Wax allaaliya wax noo yaalo ninka noo ogolyihi ma jirto. Xaquuqna waxaa ugu dambaysay beesha Madhibaan ninkii la oran jiray Daahir Yaale.
Iska daa wax kaloo berigii hore xataa qushaashkaaba dee xaari jirnay, qushaashkiina waa lalaga qaaday maanta. Waa tii dee muwaadin, ninka nin muwaadin ba horta xashiishka dee gura tii aan lahaynay oo uu qaado sidaas ula wareegay. Marka waxaan leeyahay dalkan cadaalad ma taala, cadaaladda way ka guurtay. Cadaaladda Ninkii ka tagaana horumar ma gaadho. U malayn maayo madaxweynaha toban sano hayo dalka meel gaarsiin doono. Afaara qabiil nin ku shaqeynaya dee meel ma tegi karo, meel lama gaari karo.
Cabdi Fataax Xasan Xuseen Xarad, Kalsan TV, Hargeysa.